بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu ku soo dhex jirnay 10-ka ama fadliga 10-ka cashru Dilxija ayaan ka sheekaynaynay. Maxaa yeelay waxaa gundhig ah xadiiskii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama: acmaal la qabto 10-kan maalmood ka fadli badan ma jirto. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min haadihi alcashr. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay 10-kaani maalmood waxa la qabto oo khayr ah oo Ilaahay ka jecel yahay lama arko. Marka sidaas darteeda ayaa fadligeedii oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bishaani 10-ka ugu horreeya weliba ku gaar yeelay ayaan ku soo dhex jirnay. Maxaa yeelay nafaxaad iyo hibo Ilaahay ayaa socota oo in la aruursado la rabo. Waxyaabihii aan soo sheegnay waxaa ka mid ah maalintaani in laga faa'iidaystaay. Waxaa la yidhahdaa afdalu ayaami addunya cala alitlaaq. Waxa waaye maalmaha adduunyada oo dhan markii laysku duduubo oo dhan oo dhinac la dhigo, maalmahan 10-kana dhinac la dhigo, maalintan ayaa fadli badan. Waxaa kaloo aan soo sheegnay faradka acmaasha oo 10-kan la qabanaayo maalmihii kale acmaashii la qabanaayay wuu ka fadli badan yahay. Salaadda oo la dukanaayo, farad ha ahaato, sunna ha ahaato, oo maalmaha kale la dukado, 10-kan waxaan ahayn la dukada ku ajar ma aha, 10-kan ayaa ajar badan. Acmaasha wanaagsan waxaan dhahnay alcamalu fiihi yacumu annahaar iyo walleyl. Camalkaasi wuxuu isku xidhan yahay habeenka iyo maalintaba wuu isku xidhan yahay. Maxaa yeelay waxaan sheegnay 10-kaani waxay fadliga dheeraadka ay ku heshay cibaadada Ilaahay, cibaadooyinkiisii waaweynaa ayaa ku ururay, oo salaad ha ahaato, udxiya ha ahaato, xaj ha ahaado, sadaqa ha ahaato, waxaasoo dhan ayaa iyo soon, wixii oo dhan ayaa ku soo aruuray. Waxaa kaloo ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku dhaartay maalmahani, habeenkoodu Ilaahay ku dhaartay, habeenka inuu fadli badan yahayn Ilaahay wuu ku dhaartay. Waxaa kaloo ka mid ah ayaamahan, waxaa kaloo lagu magacaabo aan soo sheegnay ayaaman macluumaad oo barakaysan inay tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo jideeyey khayr fara badan inaan aruursano. Waxaa la yidhahdaa gebagabada, waxaa la yidhahdaa maalmahani ashhurulxaji ayaa ku gebagaboobaya, bilihii xajka oo Shawaal laga soo bilaabay. 10-ka Dilxija markii ay 10 gaarto ayuu acmaasha xajkana meeshaas ayuu ku gebagaboobayaa. Alxaju ashhuru macluumaatun, meeshaasay ku gebagaboobaysaa. Waxaa kaloo 10-kaani waxaa ka mid aan dhahnay maalin yowmu Carafa la yidhaahdo, oo ayadana aayadihii ugu dambeeyey soo degay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Fadliga 10-kan waxaanu soo sheegnay maalin waxaa ku jirta oo yowma naxri la yidhaahdo oo xoolaha la qalo, maalinta 10aad waaye. Camalka saalixa 10-kan la qabanaayo wuu ka fadli badan yahay Maalmaha kale wuu ka fadli badan yahay, wuxuu raba ahaado. Dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, aad ayay ugu dadaali jireen tobankaani daacada Ilaahay ay ku ateecayaan, noocyaheedii kala duduwan ayay, maxaan ku rahdaa, ay la imaan jireen. Qofka muslimka waxaa laga rabaa marka in uu ku dhaqsado, waxa waaye inuu ka qaniimaysto tobankaani, uu ka faa'iidaysto oo uu ka aruursado. Dhinaca kalena waxaan dhahnay, waxaa digniin aan raacinay oo qof kastaba aan uga dignay inuu wakhtigiisu iskaga dayaco waxaan faa'iido u lahayn. Tobankan gaar ahaan waa nicmo Ilaahay waaye. Ilaahay baa nicmadiisa meesha ka socota. Acmaasha tobankan la qabanaayo waxaa ka mid ah xaj. Xajka ayaa la qabanaya, alxaju almabruur laysa lahu jazaa'u ila aljanna. Waxyaabaha sunnada oo aad in loo badiyo la rabo, dikriga Ilaahay in la badiyo waan soo sheegnay. Tahliisha laa ilaaha ila Allah, takbiirta iyo taxmiidka in lagu wardiyo oo lagu celceliyo. Waxaa kaloo aan soo sheegnay waxa waaye takbiirta in lagu daro tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil in lagu daro, ayadana waan soo sheegnay. Waxaa aad iyo aad u wanaagsan dadka awoodda u leh, gaar ahaan dadka muslimiinta guud ahaan, inay muujiyaan takbiirta, waxa waaye meelaha majaamicda layskugu imaanayo iyo maxaafisha iyo guryaha inta oo dhan. Cabdullaahi ibnu Cumar waxaan soo sheegnay, Abu Hurayra intay issoo raacaan ayay waxa waaye suuqay aadayaan, ayagoon xool iyo wax soo gadasho aan u socnin, takbiir ayay aadi jireen. Markay takbiirta ku dhuftaanna dadkana way la takbiirsan jireen. Takbiirta tobankaani waxa waaye aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waxaan horayna u soo sheegnay takbiirta bisha markay dhalataba waa la bilaabayaa. Marka takbiirta waxaan u soo kala qaybinay mid oo mutlaq ah iyo mid oo muqayad ah. Midda mutlaqa ah waxa waaye bisha markay dhalatay bilaabanaysaa. Meel kasta, makaan kasta, qof kasta ayaa qaadaya, meel kasta takbiirta lagu qaadaya. Waa sunnada oo dadka aan aad u aqoonin waaye. Markay bisha dhalato, markii takbiir la qaadayo la arko, waxa waaye dadka qaar waxayba u malaynayaan maanta ma iidiibaa, saasay leeyihin. Takbiirta waxay soo bilaabanaysaa oo aan meelba ku xirnayn markay bisha dhalato. Altakbiiru almutlaq ayaa la yidhahdaa, waxaana ku eg tahay ilaa ayaamu tashriiq, maalinta ugu dambaysa. Takbiir kale oo muqayad la yidhahdaa jirto oo ku qayidan oo ku xiran markii salaada iidda la tukado laga bilaabo maalinta subaxa Carafo loo dareeraayo sagaalaadka, sida loo bilaabo salaadaha shanta salaadood gadaashoodii ayaa la qaadayaa. Markii maalinta sagaalaad takbiir la qaadaya ay maqlaan dadka, ma aysan maqli jirine, maanta miyaa la iidayaa ay dhahayaan. Marka takbiirta oo salaadaha gadaashooda la qaadayo waxay bilaabanaysaa subaxa markii salaada subax la dukado oo subaxa Carafo loo qulqulaayo ayay ka bilaabanaysaa ilaa ayana ayaamu tashriiqa, maalinta 13aad markii la gaaro bisha. Waxaa kaloo aan soo sheegnay waxa waaye tawqiitu takbiiri almutlaq waalmuqayad waan soo sheegnay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay waxaa sunno ah in, maxaan ku rahdaa, 9-ka maalmood la soomo, bisha markay dhalataba in soonkeeda la bilaabo. Qofkii u fududaato, oo qof kastaba ma soomi karee, waajibkiyaaba dad badan aan soomi karine, waxa waaye maadaama uu sunno yahay inuu 9-ka maalmood in la soomo, maxaa waaye bisha markay dhalato laga bilaabo ilaa, maxaan ku rahda, maalinta sagaalaad in la soomo, ciddii ay u fududaato oo awood ay u heli karaan. Marka taasna aad bay u wanaagsan tahay oo qofka inuu soomo, maxaa yeelay soonka cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo cibaadooyinka ugu fadli badan ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay maalmaha kale soonka la soomaayo, soonka maalmaha cashru Dilxija la soomaayo waa ka ajar badan yahay. Marka saas darteeda in lagu dadaalo aad bay u wanaagsan tahay, oo macnaha in lagu dadaalo soonka qofkii ay u sahlan tahay waaye. Axaadiis fara badan ayaa ku sugan waxa waaye bacdu salafuna saalix. Soonkana waxa waaye waxaa lagu dhaafaa dembiyada, jannadana waa lagu galaa, naartana iyo sayi'aadkana Ilaahay waa kaaga dheeraynayaa. Maxaa yeele hal maalin oo aad Ilaahay dartiis u soontaaba 70 sano wejigaaga naarta laga dheeraynayo, maxaad u malaynaysaa 9 maalmood oo aad isku xijisay? Maalinta Carafo si gaar ahaan waxa waaye dadka aan xujaayda ahayn inay soomaan, waxa waaye taasna waa khaniimo aad u weyn waaye. Maxaa yeelay 2 sano ayaa lagugu dembi dhaafaya, dembigii aad 2 sano aad samaysay ayaa lagugu dhaafayaa. Waxaa kaloo aan soo sheegnay Sida wanaagsan oo kaamilniga badan siyaamu nafli almucayan, waxa waaye soom oo mucayana oo la soomo. Waxaa ka mid ah soomu Carafa ayaa ka mid ah, niyatu siyaam, inuu qofka niyatu siyaam uu ku seexdo habeenkii si uu ajarkiisa u dhammaystirmo oo waxa waye ajarkiisa iyadoon nuqsaan lahayn. Waxaa habboon in dadka awlaadda iyo ehelka iyo qof kastoo aad mas'uul ka tahayba lagu qalqaaliyo soonka maalintaasi, gaar ahaan maalinta Carafo weliba. Waayahay, asxaabta carruurtooday soomin jireen. Waxaa la rabaa in lagu dadaalo, waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabahaas yowmu Carafa maca quruubi shamsihi, ilaa ay ka qoraxda ay ka dhacayso, in lagu dadaalo si ilmaha loo soomiyo. Waxaa kaloo aan soo sheegnay tijaarada iyo ganacsiga tobankaani laga helaayo oo atijaara raabixa, fadliga faraha badan waaye. Tijaarada tii lacagta unbaa dadka ay o caddahay. Waxaa la yidhahdaa min atijaarati alraabixa fi hadihi alcashara khatmatun kaamilan lilqur'aan. Waxa waaye ina qur'aanka oo qofka uu khatimo oo asagoo uu ku tadabburaayo oo maxaan ku raha tafahum ku samaynaayo. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu siinayaa xaraf kasta oo qur'aanka ka mid ah xasanad ayuu siinayaa, 10 ayaa loogu dhufanaya xasanaadkiina ilaa adcaafin kathiir, adcaaf fara badan buu Ilaahay u samaynayaa. Taasna waxa waaye tobanka markii la gaaro oo haddana ayadana cashru Dilxijana wayba ka sii ajir badan tahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa in salaada afdalu salaati bacda alfariida salaatuleyl, salaad la tukado faradka markii laga soo reebo, salaatuleylka ayaa ugu fadli badan. Marka salaatuleylka hadduu tobankan kugu soo aado, ayadana way ka sii wanaagsan tahay. Marka qof kastaba inuu waxa waaye uu yeesho nasiib uu ku yeesho waxa inuusan dhaafin xilligaasi, inuu ka faa'iidaysto salaatuleylka oo Ilaahay u ammaanay walmustakfiriina bilasxaari, xilliga saxuurta kuwa istikfaarsada Ilaahay wuu ammaanay. Maxaa yeeley wa bilasxaari hum yastakfiruun, xilliga saxuurta waa kuwa istikfaarsada. Marka istikfaarta mar walbaba iyadoo wakhtigaasi ay fadli badan tahay, hadday tobankan kugu aadana waa waxa waaye faa'iide lagu daray waayo. Sadaqada inuu qofka uu bixiyo min ajli taacaat uu u bixiyana ajarkeedii lama soo koobi karo, laakiin hadday tobankan ay sadaqadii kuu gashana way ka sii fiican tahay, kuwa kale way ka fadli badan tahay. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay in qof muslima farax laga farxiyo ayaa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay ka mid tahay. Min axabi alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin. Qof muslima inaad xidhiidhiso, waxa waaye qaabka aad ku xidhiidhinaysana waan soo sheegnay. Waxa waaye xiriir inaad la yeelato, sadaqo ayaad ku xidhiidhin kartaa, baahi haysata yaad ka feedi kartaa. Haddii intaasba Ilaahay u jeclaa tobanka waxa ka horreeya, maxaad u malaynaysaa tobanka markii wixii aad samayso? Biriga waxaa la yidhahdaa samafalka qofka, maxaan ku idhahdaa, inuu waxa waaye biriga waxaa ka mid ah oo wanaagga inuu dadka baahidoodii la raaraadiyo oo ixsaan loo sameeyo. Carruurta, maxaan ku idhaahdaa, dadka aan waxba haysanin carruurtooda in laga faraxiyo yaa ka mid ah cibaadooyinka ugu waaweyn oo tobankaani waxa waaye ayadoo tafaasiirana waan qaadan doonaaye. Waxaa ka mid ah salaata ciidda ayaa ka mid ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Haddana udxiyo waxaa ka mid ah in xoolo la qalo udxiyo. Labadaasna waxa waaye sunnatulhudaa, hanuunka sunnadiisa waaye, oo Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: "Fasalli lirabbika wanxar", rabbigaaga u duko, rabbigaaga dartiisana wax u gowrac. Saasaa layidhi. Waxaa kaloo la yidhahdaa al-imsaak fi hadihi alcashr min alshacri waaladfaari. Waxa waaye qofka hadduu xooloba qalaayo oo udxaysanaayo inuu ka joogsado, uusan samaynin tobankaani, timihiisa inuusan taabanin, waxa waaye ciddiyihiisa inuusan jarin. Waxa waaye qofkii udxiyo rabo waaye, qofkii inuu udxiyaysto rabo oo waxa waaye inuu tobankaani ciddiyihiisa iyo timihiisaba inuu iska ilaaliyo. Cibaadadaasi marka waxa waaye tabdii biguruubi shamsi yowma aakhir yowma min shahri Dilqicda. Waxa waaye waxay ku eg tahay qofka inuu timihiisa ilaaliyo oo ciddihiisa uusan jarin maalinta Dulqicda ay dhammaato, ama 29 ha ku dhammaato mise 30 ha ku dhammaatee. Waxa waaye maalintaasay uga eg tahay inuu timihiisa jaro, ciddihiisana inuu iska jaro. Taas waa kaa xadiiskii rasuulkan sala Allahu aleyh wasalam ayaa wuxuu ahaa: "Idaa ra'aytum hilaala Dilxija", haddii aad aragtaan bilashada bisha Dilxija, oo wa araada axadukum, qof idinka idinka midana uu rabo, an yudaxiya, Inuu udxiyaysto, falyumsik can shacrihi wa adfaarihi, ha haysto oo macnaha yuusan jarin waay timihiisa iyo ciddihiisaba. Riwaayo kalena, xataa yudaxii, ilaa uu xoolaha uu ka qalaayo oo ka udxiyaysanaayo. Waxa waaye, man carafa maa yadlubu haana calayhi maa yabdulu. Man carafa, qofkii garta, maa yadlubu, wuxuu raadinayo, qofka wuxuu raadinayo qiimaheeda qofkii garanaayo, haana calayhi maa yabdulu, waxa uu bixinayo way la fududaanaysaa. Macnaha qofka waxyaabaha wax u bixinayso haddii agtaada ay ku weyn yihiin oo qiimo ay kula yihiin, bixintoodana way kuu sahlanaanaysaa. Marka alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, macnaha qofka wuxuu raadinaayo uu yaqaano waa jannada Ilaahay waaye. Jannada Ilaahayna waxaa lagu tilmaamay badeecad ayaa lagu tilmaamay. Alaa ina silcata Allaahi, marka Ilaahay badeecadiisa, silcadiisa, haaliyatun, qaali waaye. Alaa ina silcata Allaahi aljanna, silcada Ilaahay ama badeecada Ilaahay waa jannade. Marka aan ku dhaqsano acmaasha saalixaadkaa aan ku dhaqsano. Marka waxaa la rabaa Ilaahay inaan u toobad keeno, toobo oo nasuuxo ah mar walbaba. Adiga dembigaaga adiga aad gelayso adiga ma garanayso, kuwaadan ogeyn baa laga yaaba inay ku urursan yihiin. Mar walbaba rasuulka oo khayru khalqillaahi oo dembigiisa hore iyo kii dambeba la dhaafay ayaa mar walbaba Ilaahay u toobad keenaya maalintii 100 jeer. Marka inuu mar walba aan toobad keeno oo dhammaanteena ma anigaa dembaabay ha dhihin, dembi waa naga buuxaaye, inaan Ilaahay u toobad keenno, toobo weliba oo nasuuxa oo ansaxa waaye. Waxa waaye toobada nasuuxada maxaan Ilaahay uga toobad keenaynaa? Dunuubta nafteeda aan ku dhex jirno inaan ka dhex baxno, macaasida iyo dembiga aan ku jirno inaan ka tagno, inaan ka dhex foqno, inaan ka qoomamoono wixii horay nooga dhacay, inaan ka qoomamoono waaye. Casiime iyo go'aan inaan qaadano inaanan dib ugu noqonaynin. Waxa waaye weliba waxaa la rabaa inaan raacino qofkii qof dulmiyey, dulmigii wixii uu qofka uu ku dulmiyey inuu wixiis iskaga celiyo, ehelkii lahaa wixii uu ka dulmiyey inuu u celiyo, waxay rabaan haankaana. Hadduu dembiga oo waxa waaye qof bini aadama ku tacalluqa, waxaa la yidhaahdaa wa in kaana adembu mutacalliqan biaadamiy, waxa waaye walnajcal hadihi alcashar bidaayatan jadiida. Tobankan marka bog cusub inaan kula dhaqanno waaye. Waxa waaye licahdi maca Allahi sala Allahu aleyh wasalam, ballanta aan Ilaahay la galayno inaan, maxaan ku idhaahdaa, inay bog cusub, baal cusub inaan Ilaahay kula macaamilno, wixii oo dhan inaan iska nadiifino oo waxa waaye weji cusub, qaab cusub inaan Ilaahay kula dhaqanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuxa. Mu'miniin haddaad tihiin, Ilaahay u toobadkeena, toobo oo ansax ah Ilaahay u toobadkeena. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Rabbigiin marka wuxuu mudan yahay haddaad tooba dhab a la imaataan inuu sayi'aadka idinka asturo oo idinka qariyo, oo haddana wayudkhilukum, idin geliyo, jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannooyin oo saraheeda dhaadheer iyo geedaheeda dhaadheer hoostooda webiyaal ay qulqulayaan. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimka ah, waxa waaye min fiqhi lmuslimi an yajmaca hadihi alcashr bayna alcibaadaati alkhaas. Macnaha qofka muslimka waxaa u wanaagsan oo qofka muslimka fiqhigiisa waxaa ka mid ah in uu tobankaani u urursado cibaadooyinka la yidhaahdo cibaadooyinka khaaska ah bihi, cibaadada khaaska iyo cibaadada caamka oo dhanba inuu kulansado. Waxa waaye cibaadada khaaska ah waxa waaye dikriga Ilaahay aday khaas kugu tahay, salaada, cibaadooyinka, acmaasha saalixada oo daatu nafci mutacadid. Weliba inuu ku daro cibaadada adiga aad samaynayso, waxa waaye inaad samayso midda nacfigeedii adigana aad ka faa'iidaysanayso, dad kalena kaala faa'iidaysanayaan. Waxa waaye daatu nafcin mutacadiya la yidhahdaa. Waxa waaye qofka inuu nacfigiisa inuu u bato oo u ziyaado, thawaabkiisana u bato. Maxaa yeelay wixii adiga iyo dadkao dhan ay kugula intifaacayaan cibaadada noocaasa, ajarkeediina waa ka badan yahay. Haddii tobankan aad samaysana wayba ka sii fiican tahay. Camalka saalixa oo tobankaani waxaa ugu horeeya waxa waaye in, maxaan ku rahda, alcamalu saalix fi hadihi alcashr wa ijtinaabu almacaasi. Waxaa ka midaba in Ilaahay caasintiisa in laga fogaado. Waxa waaye qofka muslimka ah in uu ku barbaaro can tacdiimi shacaa'ir illaah, inuu weyneeyo Ilaahay shacaa'irtiisii, calaamadiisii waaye, wa xifdi xuduudihi, xuduuddiisa inuu ilaaliyo. Fa hiya cashrun min shahrin xurumin. Waxa waaye tobankan waxay ka mid tahay ashhurulxurum alxaj. Waxa waaye Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran, waxaa ka minhaa arbacatun xurum ayaa ka mid ah. Tobankaani waxay ka mid tahay ashhurulxurum ayay ka mid tahay, oo Ilaahay qur'aankiisa uu yidhi, waxa waaye ashhurxurum markuu ka hadlaayay: falaa tadaalamuu fiihinna anfusakum, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, falaa tadlimuu. Alxaju ashhurun macluumaatun waa yahay. Maxaan ku idhahdaa? Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati walard, minha arbacatun xurum, dalika addiinu alqayim, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Naftiina ha dulminina. Marka tobankaani naftiina ha dulminina maxaa loo yahay? 40tan bilood oo waxa waaye saddexna way isku xigaan, bisha Rajabna dhex waxa waaye xaggay jirtaa oo Ramadaan bay u dhowdahay oo waa laga soo gudbay. Tobanka marka ashru waxa waaye afar saddexda bilood isku xigta, Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaas bilood oo isku xigaan. Waxaa kaloo Rajab oo waxa waaye oo Shacbaan ku xigtana waxa waaye afartay ka mid yihiin. Afarta naftiina ha dulminina maxaa loo leeyahay? Marka kale miyaa la ogol yahay dulmiga? Maya, ma la ogole. Waxaa laga wadaa tobankaani, maxaan ku rahdaa, bisha 40tan bilood oo xurmada leh, dulmiga la samaynaayo dembiga loo qoraayo waa ka dembi badan yahay waay. Marka taas ayaa laga wadaa falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu yidhi: dalika waman yucadim shacaa'ir Allaahi, qofkii weyneeyey shacaa'irta diinta Ilaahay, fa innaha min taqwa alquluub ayay ka mid tahay. Dalika waman yucadim xurumaati illaah, Ilaahay wuxuu ku magacaabay xurumaadka Ilaahay, fa huwa khayrun cinda rabbihi. Camalka saalixa tobankaani waxaa la rabaa inuu qofka uu sii siyaadsado oo badsado daacaadka Ilaahay, khayrka inuu Ilaahay inuu badsado, istithmaar inuu ka midho dhaliyo. Waxa waaye oo hadda maanta haddii uu nool yahay, waxaa laga yaabaa dad badan oo noolaa oo munaasabadooyinkan horay u soo noolaa oo hadda aan noolayn baa jira. Marka adiga inaad ka faa'iidaysato munaasabadaani oo aan kugu soo inaysan kugu soo noqonin laga yaaba, laa tatakarar fi lcaam, aan soo noqonayn. Waxa waaye wa huwa khayrun tarbiyati linafsi, qofka asaga waxaa u khayr badan inuu naftiisa uu ku tarbiyeeyo waxa waaye daacada Ilaahay oo iimaankiisa uu sii siyaadsado. Waxa waaye marka inay noqoto qofkaasi sanadka oo dhan inay sahay u noqoto, oo waxa waaye sanadka oo dhan inay daafican lilcamali, waxaa camalka ku riixaya oo ku qalqaalinaya inay u noqoto ziyaadadaas waaye. Waxaa kaloo waxaa jira haweenka, owlaadda, waxa waaye kulligooda waa ammaano oo waxa waaye dusheenna ay tahay waaye, oo annaga ammaano dusha noo saaran waaye. Xadiiskii rasuulka sal Allahu aleyh wasalamna wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiina waxaad tihiin ilaaliyaal, shaqaalaad tihiin, waana la idin weydiin doonaa wixii shaqadaasi la idin dhiibay, waa laidin weydiin doonaa. Marka aan ku dadaalno dhammaanteennaba calaa tarbiyati awlaadina, ubadkana inaan tarbiyeyno aan ku dadaalno, calaa tacdiimi haadihi alcashr, weliba si gaar ahaan inaan ku tarbiyeyno ubadkeena tobankan weyn inay aad u weyneeyaan in lagu tarbiyeeyo waayo. Ubadka waxa waaye wax allaala wixii lagu shubo, wanaag iyo xumaanba, waxaas unbay qaadanayaan. Maxaa yeelay qalbigooda waa saafi, waa nadiif waaye, wax ku jira ma leh. Waxa waaye mar kastaba intay soo dhasheenba marba waxbay garanayaan, marba waxbay garanayaan. Laakiin garashadoodii markay wax gartaanba inay khayrkaasi ku indha furtaan. Waxaa la yidhahdaa sunnadiiaba waxaa laga dhigay ubadka qofka markuu cunugii u dhashaba, wiil iyo gabar wuxuu raba ha ahaado, waxa waaye wax wanaagsan oo macmacaan afka in loo mariyo oo qof saalixa loo geeyo oo Ilaahay ku xiran oo cibaado badan la yidhaahdo, afka wax uga bilow la yidhaahdo, magac wanaagsan loo bixiyo, dhegta madigta loogu aadaamo, dhegta bidixda loogu aqimo. Waxaas oo dhan qofka waxa waaye tafaa'ul xasan waaye, waxa waaye samasaarsi wanaagsan waay ilmaha inuu waxa waaye cunug saalixa, walad saalixa oo yadcuu lahu inuu noqdo ayaa loo sahminaya. Markii oo waxa waaye qof ilmaha ay soo gaaraan xilliga tarbiyadana, in tarbiyo wanaagsan la baro oo lagu tarbiyeeyo, khayrka la jeclaysiiyo, wanaagga la jeclaysiiyo. Waxa waaye wixii ilmaha qalbigooda lagu shubaayo in laga warqabo oo aan cid kale lagu halaynin. Ilmaha marka ay soo weynaadaan, waxa waaye waxay ku weynaadaan unbay hadhowna ku dhaqmaayaan. Laakiin geedka hadduu yaraanta lagu toosin waayo, waxa waaye markuu weynaado lama toosin karo, in la jebiyo un in la gooyo unbuu noqonayaa. Marka intay ilmaha qallooc ku tarbiyoobi lahaayeen, inay wanaag ku tarbiyoobaan oo maxaa yeele geedka marka la abuuraayo, waxa waaye waad aragtaa inta dhis a lagu soo wareejinaayo oo dhinacya inuu u dheeliyaa la ilaalinaya.
Inuu toos u baxaa la fiirinaya. Markuu weynaado, waxa waaye waa sii baxaya, weynaanta fiicnaantaasuu ku baxaya. Ama markii kow dhul la gelinayo, hadduu isagoo qalloocan, hadduu saas uu ku weynaado geedkaasi, waxa waaye isagoo dhan wuu qalloocnaanaya, waddadii iyo jidka ayuu xirayaa, wixii laga faa'iidaya intifaaciisa waa yaraanaya. Marka ilmahana waa sidaas oo kale waay, inta ay yar yihiin in la toosiyo oo la tarbiyeeyo. Waxyaabaha munaasabaadka iyo khayrka, soonka markii lagu jiro iyo waxyaabaha soo waxa waaye Qur'aan akhriska iyo waxaas oo dhan in lagu tarbiyeeyo, gaar ahaan tobankaani inay weyneeyaan in lagu tarbiyeeyo, tarkiib in lagu sameeyo, lagu tirtirsiiyo oo la jeclaysiiyo daacada Ilaahay. Maxaa yeelay ilmaha wax kasta waa la jeclaysiin karaa, si aad u jeclaysida ayay ku xidhan tahay. Waad arkaysaa qoladan Islaamka ka soo horjeedo, baadariyiinta iyo waxaasi, ilmaha markii ay meesha ay ku soo xareeyaan, ilmaha waxoodii xun say u baraan ayaa wax fiican bay siinayaan wixii marka si ay qalbigooda usoo duntaan, nanac iyo xanji iyo waxaas iyo waxa waaye shukulaat iyo waxaasay siinayaan. Maxay intaas u yeelayaan? Way jeclaysiinayaan. Annagana waxaa lanaga rabaa, gaar ahaan macallimiinteenna, dadka murabbiyiinteenna, shuyuukhdeenna, inay waxa waaye dadka diinta ay jeclaysiiyaan, gaar ahaan weliba ubadka. Waxa waaye macallimiinta wax baraya inay cunuga macallinkiisa inuu markuu arkaayo inuu ku soo ordo oo ku farxa ayaa la rabaa. Laakiin ilmo oo aan la jeclaysiinin khayrka, bal iskaba dhaafe dhaqan xumada qaar macallimiinta oo ilmaha inay diinta iyo Qur'aanka inay nacaan, waxa waaye taasna in laga digtoonaado aad ayay muhiim u tahay. Waxa waaye indhaha inaan kor u qaadno. Marka ilmaha munaasabooyinka in la jeclaysiiyo daacada Ilaahay, in la jeclaysiiyo, waxa waaye lagu tarbiyeeyo oo lagu barbaariyo. Barbaarinta waxaa la yidhahdaa maalinba maalinta uu ku soo darsantaba inuu khayr iyo wanaag uu sii siyaadsado ayaa la rabaa. In loo caddeeyo, weliba loo sheego fadliga ay leedahay qabla dukhuuliha liyastaciduu. Xataa munaasabad kastaba, 10 Dilxija keliya maaha, munaasabad kastoo ilmaha waxa waaye intii aysan la soo gaarin inay, maxaan ku rahdaa, ay ka faa'iidaystaan. Waxa waaye loo caddeeyo intaan wixiiba la gaarin, loo caddeeyo fadligeeda, loo sheego. Waxa waaye diyaargarow, inay si fiican ugu diyaargaroobaan ayagoo raba oo ku faraxsan. Waxa waaye ubadka wax allaale wixii waalidka samaynayo oo ku dadaalayo, ayagana way ku dadaalayaan inay wax fiican yihiin ayay u haystaan. Marka maadaama wax fiican inay yihiin ay og yihiin, xumaanta aad samaynaysana wax fiican inay yihiin bay u malaynayaan. Waa isla mid un waay. Marka waalidku waxaa la rabaa inuu ilmaha khudbo u noqdo, khayrkii wanaagga inuu kula dadaalo, si ay u noqdaan jiilka iyo ummadda, waxa waaye dadka beri u maamuli doono oo waxa waaye na dhaxli doono, dad wanaagsan, ilmo wanaagsan say u noqdaan. Wa an nakuuna qudwatan lahum, annaga inaan qudwo noqono, dayasho inaan noqono. Maxaa yeelay wax allaale wixii khayra aad rabto ubadkaaga aad la rabto, adiga inaad uga hormarto waay oo aad samaynayso. Salaadda aad ku dadaalayso, waxa waaye soonka aad ku dadaalayso, sadaqada iyo sakada ku dadaalayso, xajka iyo khayrka wanaagga oo dhan aad ku dadaalayso, ilmahana waxa waaye way ku fiirsanayaan. Weliba waxa waaye waxay rabaan wax adiga aad samaynaysa inay sameeyaan bay jecel yihiin. Oo waxa waaye saxuurta isoo kici ku leeyihiin, kan wax adiga aad samaynayso inay sameeyaanay jecel yihiin. Marka waxa waaye wanaagga adiga u noqo, waalidka haddaad tahay qudwa u noqo, dayasho wanaagsan u noqdo. Wa an takuuna qudwatan lahum fii tacdiimiha, munaasabaadkan iyo gaar ahaan 10 Dilxija weynaynteeda waxa waaye qudwo uu noqo. Falghaniimatu alghaniima, marka annagoo dhammaanteenna waxaa lanaga rabaa inaan ka khaniimaysano, aan aruursano. Falghaniimatu alghaniima, waxaa la rabaa oo laiskula dardaarmaynaa inaan ka fara qabsano maalin iyo saacad ka mida inaysan meel cidla nooga dhammaanin oo aan ka faa'iidaysano. Waalcamalu waalcamal, camal iyo inaan ka faa'iidaysano camal fara badan inaan samayno qabla nusuuli alajali, intaysan ajasheena aysan imaanin. Maxaa yeelay ajashaadii wakhtigay imaanayso ma garanaysid adig. Wa cindahu, waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha qaybka oo dhan asaga ayaa og. Waxaa ka mid a wamaa tadri nafsun maadaa tagsibu gadan, naf wixii beri samayn doonta ma oga. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, naftana meel allaal meeshay ku dhimanaysana ma garanayso. Waxaasoo dhan Ilaahay wuu ka warqabaa. Marka adiga ajashaadii waxa waaye adigoo sidaan u qurxoon, adigoo sidaan u dadaalaya, adigoo sidaan u shaqaysanaya, adigoo sidaan waxa isku kala duburisan isku toosan yihiin, yaa wakhtigaagii dhammaan karaa. Macnaha qofka markuu waayeel noqdo, 50 dhaafo, 60 dhaafo, 70 dhaafo keliya yaa geeridu u dhow yahay keliya maaha, qof kasta waa u dhow yahay. Marka intaysan ajasha noo imaanin inaan mar walba aan ku dadaalno, waxa waaye aan ka qaniimaysano fursadahana soo maraayo.
Oo cashru Dilxija ka mid tahay oo hadda aan ku jirno. Camalka inaan ku dadaalno intaysan ajasheena imaanin oo wakhtigeeni wakhtigaa waa dhammaaday fadhiisa intaan lagu dhihin, inaad qof ku dadaasho, inaan Ilaahay weydiisano annagoo dadaalaynana, inaanan dadaalkeena aan isku halaynine, Ilaahay baryadiisii inaan Ilaahay barino oo Ilaahay aan dhahno: "Ilaahayow, waxa waaye khayrkaani waxa waaye nawaafaji," inaan dhahno, an yuwafiqana, Ilaahow annaga nawaafaji. Dadka muslimiinta oo dhan Ilaahay u bari inuu Ilaahay waafajiyo u bari. Maxaa yeelay adiga baryada adiga aad baryayso, wixii Ilaahay ku waafajiyo ajarka aad ka helayso waxaa ka sii ajar badan markii dadka muslimiinta aad Ilaahay u bariso, Ilaahay kaa aqbalo oo Ilaahay waafajiyo. Inta muslim oo dhan khayrkaasi ajarka helaaya, adigana ajarkaasaa lagu qoraya. Adigoon wax wixii aad qabsatayba iska kooban yihiin ayaa laga yaabaa ajar fara badan ducada aad Ilaahay aad baryayso inaad ku heshaba. Inaan ka faa'iidaysano mawaasimul khayraadka, khayraha khayraadka, wakhtiyada khayrka jira mawaasimtiisii in aan ku dadaalno, aan gacmaha isqabsano. Wa an yuciinana, waxa waaye inaan calaa dikrillah, inaan isku kaalmayno oo gacan isku siino dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay inaan gacan isku siino, oo qof kastaba qofka kale u fududayn karo inuu u fududeeyo, oo aan gacan isku siino dikriga Ilaahay, oo aan Ilaahayna aan weydiisano inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo dikrigiisa, inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo. Allaahuma maxaan ku rahdaa ducada salaada markii laga baxba, calaa dikrika wa shukrika, allaahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika laleeyahay. Ilaahu noogu kaalmay dikrigaaga iyo shukrigaaga iyo waxa waaye cibaadada wanaagsan aan samaynayno, wa xusnu cibaadatika, Ilaahayow noo hagaaji. Inaan Ilaahay barino waayo. Ilaahay subxaana wa tacalana Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Rabbigeena wuxuu leeyahay: "Ibarya, ituuga, waan idinka aqbalayaay." Marka adiga aad dadaasho, wixii lagu faray aad fartoonaato, wixii lagaa raba aad ka harto, baryada Ilaahay aad ku darto, Ilaahayow aad leedahay, Ilaahow i gacanqaba aad leedahay, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku gacan qabanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye khayr iyo wanaag ayuu ku siinayaa. Adiga Ilaahay baryadiisi ha ka caajizin, ha ka daalin, bari Ilaahay subxaana wa tacaala. Kulamaa aad Ilaahay baryayso, Ilaahay waad u dhowdahay. Kulamaa Ilaahay baryadiisa aad ka tagto, Ilaahay waad ka fog tahay. Marka Ilaahay aan barino dhammaanteennaba inuu Ilaahay naga dhigo kuwii 10kan ka faa'iidaystay, cashru Dilxija ka faa'iidaystay, khayr adduunye iyo khayr aakhiraba helay, Ilaahay jannadiisana ku kulmay inuu Ilaahay naga dhigo. Marka qaybaha dambena waxaan ku sharixi doonaa waxyaabaha xoolaha la qalaayo, udxiyada iyo aadaabta ciidda iyo wixii la xiriirana. Casharada kuwan ku xiga ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.